Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 18aad ayaan soo gaarnay. Can Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkan waxaa la warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, Allah ka raali noqday asigio aabihiisaba, ana Mucaada ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waardaah, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la tukan jiray. Huma intaas kadib ya'tii wuu imaan jiray qowmahu, qoomkiisa ayuu u imaan jiray. Fa yusallii markaas ayuu tukanayay bihim ayagu asalaata, salaada cishaha. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukan jiray salaada cishaha. Markuu soo tukada ayuu soo bixi jiray, qoomkiisa ayuu u imaan jiray, markaasuu ayagu tujin jiray salaada cishaha. Fa qara'a wuxuu akhriyay marka bihim ayagu albaqarata, suuratulbaqara ayuu akhriyey. Markii salaada cishaha uu galay, suuratulfaatixa markuu akhriyey, suuratulbaqara ayuu ka dabageeyey. Suuratulbaqara ayuu bilaabay inuu akhriyo oo salaada cishaha dadka uu ku tujiyo. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir oo xadiidka warinayo, fatajawaza waxaa gaabsaday rajulun nin, fa sallaa markaasuu tukaday salaatan salaad oo khafiifatan oo fudud. Nin oo Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu wardaa gadaashiis ku tukanayay oo ma'muumiinta ka mid ahaa, Mucaad markuu bilaabay suuratulbaqara, ninkii salaadii wuu ka baxay, wuu ka goostay. Markaasu wuxuu tukaday keligiisa salaad fudud ayuu tukaday, kadibna iska baxay. Fa balaga waxaa gaaray daalika arrinkaas Mucaadan Mucaad. Mucaad baa loo sheegay, waxaa la yidhi markii salaada aad gashay oo suuratulbaqara aada bilowday, nin baa goostay oo salaada ka baxay, kadibna keligiis ayuu tukaday, wuuna iska baxay. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad, innahu asigu munaafiqun, waa munaafiq wey, ninka salaada ka baxay waa nin munaafiq ah. Fa balaga waxaa gaaray daalika arrinkaasi oo warkaas alrajula ninkii salaada ka baxay ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Mucaad bnu Jabal munaafiq ayaa tahay ayuu ku dhahay wey. Fa ataa markaas wuu imaaday ninkii weeye annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Fa qaala markaas wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anugu qowmun dad ayaanu nahay ama qoom ayaanu nahay, nacmalu waanu shaqaynaa, biaydiinaa gacmehena aan ku shaqaysanaa, wa nasqii waanu ku dhaansanaa, waan ku waraabsanaa, binawaadixinaa oorteena. Yacnii maalinkii waana shaqeynaa, waxaanu nahay dad shaqeeyo oo gacantooda ku shaqaysta, xamaalito ayaan nahay. Sidoo kalena waxaan ku dhaansanaa ama aan ku waraabsanaa awrteen, yacnii markaa biyo aan rabno awrteen ayaan wadanaa, biyo ayaan kusoo dhaansanaa. Wa ina Mucaadan, Mucaadna sallaa binaa wuuna tujiyey albaarixata xalay, fa qara'a markaasuu akhriyay albaqarata, suurat albaqara. Yacni salaada cisho ayuuna tujiyey, markaas wuxuu ku furfurtayba suuratulbaqara ayuu iska qabsaday. Fatajawaztu markaasaan gaabsaday, yacni salaaddii intaan ka baxay ayaan keligayga tukaday, waan gaabsaday, kadibna iska baxay. Fa zacma wuxuu sheegay marka annii anigu munaafiqun, inaan munaafiq ahay, inaan munaafiq ahay ayuu sheegay. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaa Mucaad, Mucaadow, afattaanun anta, adigu ma fataan baa tahay? Yacni midka dadka fidneeyo, dadka miyaad fidneysaa adigu? Mid dadka fidneeya miyaad tahay oo diinta nacsiya? Maxaa dadka diinta ugu dhibaysaa wey? Halaathan, saddex jeer nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex jeer ayuu kusoo celceliyey asigoo dhahayo, yaa Mucaadun afattaanun anta, Mucaadow adiga ma waxaa tahay fataan, yacni mid dadka fidneeyo oo diinta ka ceeriyo. Iqra, akhri ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha suuraddaas akhri, iyo wasabixisma rabbika alaclaa, iyo suuradda sabixisma akhri, wanaxwiha iyo wixii lamid ah, suuradahaas gaagaaban iyo wixii lamid ah akhri, dadka suuratulbaqara ka daawey. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukan jiray salaada cishaha. Markuu soo tukado salaada cishaha ayuu kasoo tagi jiray, markaas wuxuu imaan jiray qoomkiisa ama dadkiisa meesha ay degan yihiin, markaas ayagu wuxuu tujin jiray salaada cishaha. Marka habeen habeenada ka mid ah intuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la soo tukaday ayuu dadkiisi oo qoomkiisa u imaaday. Markaas wuxuu bilaabay salaada cishaha inuu tujiyo. Faatixada markuu akhriyey wuxuu bilaabay suuratulbaqara inuu akhriyo, dadkii inuu ku tujiyo suuratulbaqara. Waana xilli dambe dadkii ay daalan yihiin.
Asiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo tukaday. Kadib ba wuxuu u imaaday qoomkiisa. Markaasa wuxuu bilaabay inuu akhriyo salaadii dhexdeeda Suurat Albaqara. Nin ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Mucaad radia allahu canhu ardaa gadaashi ku tukanayay ayaa salaadii ka baxay, iska goostay. Yacni markuu arkay Mucaad bnu Jabal inuu akhrinayo Suurat Albaqara, ayuu aayarkii intuu salaadii ka goostay Mucaad ayuu tukaday, salaad iska fudud ayuu tukaday. Yacni wuxuu soo gaabiyey qiraa'adii ayuu soo gaabiyey, kadibna uu iska baxay. Mucaad baa loo sheegay, waxaa yiri nin baa salaada ka baxay, kadibna keligiis ayuu tukaday, wuu iska baxay. Mucaad wuxuu yidhi ninkaas waa munaafiq ayuu yiri, waa munaafiq ninkaas salaada ka baxay, waa munaafiq. Kadib hadalkii waxaa loo sheegay ninkii ayaa loo sheegay. Ninkiin intuu soo baxay ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaaday, asigoo weliba u dacwoonay. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu waxaa nahay dad oo gacmahooda ku shaqaysto, danley ah, gacanteen ayaan ku shaqaysanaa, biyaha markaan doonanaynina oorteen ayaan ku dhaansanaa, biyo ku doonanaa. Marka waxaanu nahay dad maalintii shaqaysto, habeenkiina daalan wey. Mucaad bnu Jabalna xalay wuu na tujiyey, kadibba wuxuu bilaabay Suuratulbaqara inuu akhriyo. Kadib aniga waa ka goostay oo tartiibtii ayaan tukaday, waan iska baxay. Markaasu wuxuu sheegay Mucaad inaan munaafiq ahay. Markaasaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Mucaadow, adigu fataan miyaad tahay? Yacni dadka miyaad diinta nacsiinaysaa? Dadka waxaa la doonaya diinta in la jeclaysiiyo, in loo soo gaabiyo, loo naxariisto, aan lagu dhibin. Adiga dadka ayaa diinta ka fidnaynaysaa, dadka ayaa diinta nacsiinaysaa. Saddex jeer ayuu kusoo celceliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: waxaad akhrisaa washamsi waduxaaha wasabixisma rabbika alaclaa iyo wixii lamid a akhre. Marka lama doonayo qofka imaamka ah dadka uu tujinaa inuu salaada ku dheereyo, inuu dhibo lama rabo, inuu unaxariista ayaa la doonaya.